Meesha mataale cunugee wax waa siistaa markoo dhahay hal gasa caanaa iyo hal bakis xafaayadoo bishaas.
Kale.
Maya, bishaas halka bilow wuxuu dhiibaa hal gasa oo caana iyo hal bukis oo xafaayada, ma fahante?
Waa gartay.
Ka xun qoftaan.
Waa sugayna, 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 sugayna.
Anigana Teeda kaleetana cunugaas daawo ma siisto, dhar ma siisto, wax oo siisto malaan.
Buuqay
Gasigiisa caana xitaa wax.
Ay guriga ka tegaydo, aniga suuqan jiro, waa maqnaa. Anoo maqana inta liisoo wacaa layiri gurigii gabadhi aa qabto waa ka tagtay. Heblaayaana wadatay gabadha, weliba ayada wadatay waa gabar hooyadad ceer tahay oo xaafadda ila deganeed oo markaas guriga annaga nala deganeed oo ayada weliba nolosha aan ku jirna xitaa arki lahayd. Ma gar nolosha
Caynka ii sheeg, gabadhaas qabiil ahaan yay ahayd?
Waa ceer.
Hooyadaada cayra, laakiin ayadu yahayd ayadana.
Hooyadad ceer waa ayadana, inay ceertaan jecla.
Maya, hooyada ceer.
Weliba ilaa hadday gabadhu degan tahay.
Hooyada ku ekaw, haye.
Waa gartay soomaa?
Waa gartay.
Gabadhu marka gabadhu dhowr jeere waxay tiri qofkan kuuma qalanta, anaa shaksiyan idhaha gabadhaasaan idhahay. Ani marka waxaan ku dhahay niyo aniga xaaskayga waxay tahaba anaa ku qanacsan.
Ka bax.
Adiga shaqo kuma lihidi, gabar derisoo nala deganaa tahay, walaalaa tahay, xidkaaga ku ekaaw.
Waa sax.
Gurigan anaa mas-uul ka ahaya. Guriga la deganaay anaa mas-uul ka ahaa. Ma garat? So marka gabadhan walaashay, gabadhii qofka dumarkuna iskuma ogolo nololaha muhiimka oo lagu jira, ma garat?
Waa gartay.
Qof ka nolol qurxoon markuu arkan waxa waaye waa dhibaateynaya, ma garat?
Waa sax, waa sax.
Sidii ku tagtay, sidii ku baxday, Xaradheere ka dhacday. Xaradheere ayadoo jirtay ila soo hadashay. Nu walaali waxaan dhaha awalba ani talateedaa kumaadan bixin. Taladaad ku baxday, taladii aad ku baxday waa ogtaan ku dhahay aniga qof dumar warkeed qaadanayane.
Naagii mahan. Telefoona laga soo wacay.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Hadda waa kaasaa xaaladdu halkaasay ku baxday. Ani cid i gubtana ma lahan, waxay ii geysatana ma lahan, anna waxaan dhibaato u geysta ma lahan. Haddana wiilkaas ay ii haydane wixiisa dhan waa ka warqabaa, waa garta soomaa? Oo weliba aniga seesan la iigu andacoon, wax la iima dhiibin la dhihin, hooyadayaa soo dhiibta, ma garata?
Waa gartay.
Intaas maxaa iska ilaalina? Waxba cunug iguma siiya kidaa fulaan kila kitu, waxaasoo dhan aanay iska ilaalina. Waxay waalidka iyo ayada ay xitaa halkaas u soo maraydo waa saxaro qor dheera la isaga tiraa, ma garata?
Waa gartay.
Hadda intii aan bixin oo aniga aan Hindiya aadin oo aan Fartuun u raacinne, wiilkeyga waa u tagay, waa soo booqanay anoo Hindiya jiro ee ayadu inay nin guursataan arkay, waa soo wacay. Waxaan ku dhaha walaalay macaani, cunuga hadda ka hor aniga dayac iiga dhintay.
Waa gartay.
Qofka markuu reer yeeshane cunuguna sabi yahay la xanaanee maayo. Cunug horaa saas iiga dhintay. Ina adeeray, haddaad reer yeelatay cunugaygu yood iga dayacmin.
Isii.
Adoo mahadsan isii, walaalahayaa joogo, iigu gey, ma garatay?
Waa gartay.
Midday dhigto waa la ogaa. Fariimahaas ilaa hadda waa haya, up to now. Ma fahanti?
Waa gartay.
Up to now screenshot aan ka qaaday. Aabbaheedaan xitaa la hadlay. Aabbaheed waxaan dhahay shalay markii wiilkaaga aa u baahato waa lagu siinaa, ma idhaahda? Haa aabbow, gabadhaadii haddii reer yeelatay ani cunugayga dayac uma rabo, anigu aabbaan ahay, cunugaa dayac iiga dhintay, hallaysiiyo cunugayga, ma garata?
War Haye.
Inta la wareegaa hooyada loo wareegaa, hooyada liigu dacwey, aniga hooyada xitaa
Horta ukaadi marka, ukaadi marka, ukaadiye. Ayuub horta nin loo yaqaano oo maanta oo social media ka gambada ma tihid, sawiradaada kuu saaran. Hal mar kaamirada furo. Ayuub qofka uu yahay anu waa aqaana, adinkuna barta. Kaamira kuusoo diraa, furo gabadhiyey. Adigana waxaan kaa rabnaa wixii cadaalad cadaalad waaye, laakiin markii laguu dhiibo meega lagu yidhahdo qabso inaad hadasho, wax runtan aad ka hadasho. Ayuub wuu hadlay, hadalaa ku qancan uu sheegtay, wixii ka jira adaan ku weydiin doonaa Ayuub.
Ayuu dadka isbarta kow, ayuu dadku bar.
Oo ani
Ii kaadii, kamera u dira Ayuuba, kamera u dira, u kaadiyo.
Ayada xataa furo.
Caaway furanayso Ayuuba aan respect siinana warkooda sug. Sababtoo dadka inaan kama yeelo inta badan, laakiin xoogaa waa ku xurminaya asaga, ma fahamtid? Dadka isbar Ayuub, insha Allah. Hal mar dadka isbar inadeer. Dadka isbar. Wallaahi bilaahi tallaahi, commentiga dhan Ayuubaa qabsaday. Commentiga dhan ragada.
Waa kaasa.
Ayuub, haye, adna kaamirada fura baayo. Ayuub baa kaasaa. Intaas lagaa sheegtay iyo intaas aad sheegatay, annaga waxay noo sheegtay Ayuubow inaad shaqo ahaan iyo biil ahaan iyo nolol xumo aad ku kala tagteen, xumaan ay ku geysa, wax walba aad samaysay, xoogaa awooday noo sheegatay. Waxay tiri dhibaan sameeyey, kanaan sameeyey, waa kibir badnaa, gurigii dab aan ku qabtay tiri. Xaguu ku yaalaan ku dhahay? Wuxuu ku yaalay tiri marka inkastoo talo soo masaajidka magaciisa maxaa la dhahaa? Masaajidka magaciisa maxaa la dhahaa? Macal Nur miya? Haa.
Masaajid Macalnuur maba degan, laamigan deganaa. Gurigeyga iyo laamigan ilaa hadda waa isku muuqdaan.
Guriga aad ku qabi jirtay ayada maa gubtay?
War wax la guba ma jiro, gurigii sidiisi waa. Makuu geeya hadda taa guriga?
Haya, waatana may sug, haya, ka soo bax marka muda bayo. Wiilkaan yaa waaye? Ii kaadiya, wiilkaan yaa waaye? Suulaaley, muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Ninka aa gubta miya mise nin kala waaye?
Cunugeyga meel cunugeyga meel ku ogaay waxaas dhan yaa anigaa leela imaanin.
Haye. Ninkaa gubta miya?
Dee waa asiga naftiisa, ani dhegeyso, ani dhegeyso walaal.
Haye.
Aniga asi naftigiisa waay haa.
Ninkaa gubtay waaye. Haye, noga sheekay marka hadda. Hadda koor jooga, noga sheekay marka. Ina aamusa qofkii kasoo bixin muudka
Ani walaal macaan. Dood dhan meesha mataale cunugeyga wax waa siistaa markoo dhahay hal gasa caanaa iyo hal bakis xafaayadoo bishaas.
Kale.
Maya, bishaas halka bilow wuxuu dhiibaa hal gasa oo caana iyo hal bukis oo xafaayada, ma fahante?
Waa gartay.
Ka xun qoftaan.
Waa sugana, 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 sugana.
Anigana Teeda kaleetana cunugaas daawo ma siisto, dhar ma siisto, wax oo siista malaan.
Buuqay.
Gasigiisa caana xitaa waxaa dhaha haddoo dhib kugu yahay iska gooso Walaalo.
Waa gartay. Waa gartay. Ku qaata qadka ka hadlaysanay.
Maxaa cunugaa wax siistaa iyo cunugaa wax yeelaa iyo ninka oo ka dhaco waay abo. Cunugayga maalintaa dhalay, habeenkaa dhalay.
Soo saar qad fiican samaysa dhacida ma dadka dhan maqlaayaan. Yaraa loo maqlaaya.
Okay, ayadaan dejiyey. Ayuub, mi maqlaysaa? Muud ka bax, muud ka bax naadir. Muud ka bax, muud. Haye.
Cunugeyga intaanan aniga bixin isbitaal Albiri anaa geysta isagoo xanuunsan. Anigu niyo ilmahayga saaxiib, nin raga oo 20 jira, aniga ilmahayga kama kaftamo. Waa fahanti soo maa?
Waa gartay.
Waxaan kuu sheegaa saaxiib, gabadhaa maneenadeedii waxeeda horta ayaday anficaysaa, ayadii Ilaahay waa garta soo maa?
Sax.
Laakiin just markhaati ma doonto, aabbaheed aad joogo, aabbaheed ma garata?
Waa gartay.
Aabbaheed iyo hooyaday wada hadlay. Annaga cunugeenna waxaan aniga hadda ganacsigayga waa la wada dudumi, waa garta soo maa? Wuuna wada dudunsan yahay saaxiib. Aniga anaa xanuunsaday, tacbaanay, istareysay, deen ilaa hadda liigu leeyahay 12,500 oo doolara liigu leeyahay.
Waa gartay.
Ma garat? Oo khasaarada isoo gaartay. Ma fahanti?
Waa dareemi karaa.
Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Haddana maanta waaba kasii waxa waaye waa ka gudbayo. Shalay waxaan haystay, maantana wax ma haysto, laakiin wax walba waa Ilaahay agtiisa, ma garat?
Waa sax.
Laakiin in aniga cunugeygii gabadhan marka hadda ay ninkan guursatay, aniga anaa isku filan, hal xaba la igu tari maa banaanka wiilkaas iga mara. Hooyadii ayadaa ku dhahay saasay tahay, xitaa caano ma rabay tiri. Fiiriya, haddana dan ayadii aa soo wactanta. Hooy waxay tiri annaga caaniheenna iyo cafaayadeenna diyaara la nahay, wixii kaloo karaankeenna uu yimaadane.
Heegana una ayadii marka 50 af mee ku hadle, 50 af, 50 af qofku hadduu ku hadla seele yeela, adaa ku weydiiyey.
Niyoota gabadhan annaga markay noo imaanaysay sheekada hadda horta boqolkiiba hadalkaaga
Kaamirada waa xiran karaa moo?
Ha, 99 aan ku dhamay, aan ku dhamay, sug, aan ku dhamay, sug, nadir, aan ku dhamay, sug, iska fura kaamiradaad, aan ku dhamay hadalka. Hadalkaaga 99% may maqlaysaa? 99% hadalkaaga aniga wuxuu ii yahay hadal sax ah. Sababtan waa qodobaynaa, dhegeysta. Marka wuxuu sax iigu yahay, markii hore gabadhan way noo timaaday, sheekada markay nooga sheekaynaysay problemo iyo dhibaatay sheegtay in la is-anfici waayey. Waa dhici kartaa, waa famil, waa la isdagaali karaa, way dhici karaan. Kow, beenta ugu horreysay noo sheegto waxaa ka mid ah inaa adigu iyo ayad markaad isfurayseen dagaal dab ka dhashay in la isku furay, oo weliba adoo isbitaal ku jiro in xataa adigu xataa aadan hadli karin oo reerkaaga inay dhaheen gabadhiina waa idiin furnay. Fariintaas reerka inay soo gudbiyeen odayaal ay keeneen sheekada, oo xataa adigii ayada xataa aad is arkin, dhimasho uu ka badbaadiyay. Tiri aniga naag aad u kulkulul baan ahay, naag waxaan ahay hadal aanan qaadanin, naagaan gargelin, kulkulul, dabeecadahaygii wuxuu fahmi waaye, asna wuu i dhibay, xisaabtan uu ii keenay, naag aad u kiid badan baan ahay. Markii dambena gaas baan soo iibsaday, intaan qaaday saliid miyamaqaan dhulka mutuleel buu ah ku shubay, si haddii uu carara xataa uusan u baxsan ayaa waxaan rabay inaan ku gediyo. Haddana waxaan ku xisaabtamay, tiri tan ha samaynine, waxaa kaaga fiican gaaskaan qaado, sariirta geesaha ugu wareeji, waa hurdo weyn yahay, markuu seexdo ku shid, dhulkana gaas iyo waxaan ku daadiyay, tiri, saliid cadey oo maxaa la dhahaa, laba caagoo waaweyn. Waxaa kaaga fiican gaaskaan qaado, sariirta geesaha ugu wareeji, waa hurdo weyn yahay.
Maslaxa. Waa soo fiican.
Hal mar sug, aan dhamaystee, muudaan ku saaray, sug. Marka intaasay lagu tiri sidii adiga lagugu gubay. May maqlaysaa? Kuuma jeedin adeer, mii jeedaa? Ha, sidaas adiga horta lagugu gubay oo nin gubtay oo isbitaal galayaad noo ahayd annaga. Isbitaalkii muddaad ku jirtay, qaybaha hoose ka weydiiyey dhaawacyo culus inay ku gaareen, lug iyo xaniin inay isku hadhegtay, wax inay dhaceen, ma fahantay? Anyway, marka annaga horta waa kula qiroonnay, adoo caafimaad qaban kula oynay, wax badanaan ka hadalnay, waa laga soo gudbay, tiri. Kadib ma dhacday gabadhan markii adiga aad kala tagteen inay meel maqaaxi ah oo ku taalla Tarabuun inay ka shaqayn jirtay, meel maqaaxi oo Tarabuun ku taalla?
Ma garanayo ani taas.
Rafaaday sheegtay, rafaaday soo martay, nin oday oo abgaal ah oo 80 sano jira inay isbarteen, rafaadka ay soo martay, ayadoo uur leh, waxba lagu siinaynin, wallac eh, ma tagayso, dhibban, maqaayad inay istaag uga shaqayn jirtay, hooyadeeda aabeed oon ogolayn, ayadana ay samaynaysay, naagta maqaayadda iskalen ay la seexanaysa habeenkii, subaxdiina 6da ay soo kici jirtay.
Wallahi waxaa taas ma garanayso.
Inaan hadlaan rabaa, codka igu culus, wax yar ma hadli karaa?
Taas ma garanayo.
Hay hadhamays, hay hadal, sug, sug.
Wax yar ma hadli karaa, Maslaxo?
Hadal.
Micnaha dee taas maqaayad ka shaqeeyayo marag iyo markhaati ay leedahay. Hooyaday hadda banaankay jirtaa oo wici karaa kaa waa kugu dhiibi karaa.
Dabka iga sheekee, dabka aa gub Ninkaan dabka aa ku gubtaa.
Fahantay? Markaa uurka lahay maya, Maslaxow, Maslaxa Ayuub, waxaa ii weydiisaa markaa uurka lahay cunuga uurkiisa markaa lahay wax maku siisadha Maryan, maku daryeeshadha, weydii, waa kana oo imaqlahay.
Haya, daryeelka ha ii dambeeya. Ninka aa gubtay miya oo dabka aa ku qabata, mise waa been? Dabka nooga sheekow.
Walaalo, waa asiga naftigiisa de.
Ma gubtay oo run miya?
Bilaasho isla oo u qosqosla.
Hadda ninka nin guban ma ekee inaad nagu daldasho.
Haya, beenta fiiri, aan ka daba tagne, intay ka gubtay? Hadda gacantiisa dabka ku yaalla aan fiirina gacmaha.
Dhegeyso, dhegeyso, Maslaxa, dhegeyso walaalo.
Dabka xaguu ka gaaray? Iiga joog.
Soo qabsaday Ayuub madaxiisa. Dhegeyso, dhegeyso, Ayuub hadalkiisa aniga si mar hore soo kala dhameynay in anoo walaaca kala tagnay.
Meesha Daba mari ninka meesha ka gubto nabarka uga
Dabka noo sheeg, nabarka aan hadda baarne. Waxaan rabnaa horta kow aan ka gudubna taas.
Haddii kaleeto warqaladan galay dheh niyo.
Haddii kale dabka aan ka boodna dheh.
Hay, dadka aan ka boodno, qaladaan galay, xawadadaas waa ku darsaday. Laakiin ninka waa isdagaalna dheh. Is aan meesha ka gubtayna tus.
Maslaxa.
Ha qaldan.
Hay, ka dhegeyso. Hay, hadal.
Hor salaamu calaykum maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Calaykum maxaa lagu daraa? Ani Maslax hadaladiisa mar hore soo afgo-een, dad shalay wanaag isku guursadaayeen, wanaag hadeertaan waa kala tagnay, cunugaasaa naga dhexeeya.
Maslaxa maahan, Ayuub, Ayuub waay, maslaxa maahan.
Ma Maslaxa isguursateen hadda? Maslaxa, adigana waxaad noogu qarisay.
Aamusa.
Ayuub marka Ayuub shalay dad wanaag isku guursada ahayn. Haddeertaana Cunugaasa naga dhexeeya dhibaato.
Iiga jawaab, iiga jawaab. Suuraale, Suuraale, iiga jawaab.
Aniga si dhibaato walba oo soo marno.
Waa idin baryaa. Waa idin baryaa, kasoo bixina muudka. Suuraale, waxay iga jawaabtaa, ninkaan ma gubtay haa iyo maya? Ninkaan ma gubtay haa iyo maya? Waa ku celcelinaa, ninkaan ma gubtay haa iyo maya?
Maslaxow, dhegeyso walaalo, anii dhegeyso. Aniga iyo Ayuub inta dhibaato isla soo mari karno waa isla soo marno. Way maqlaasi, inta dhibaato ah isla soo mari karno waa isla soo marno, ma fahante?
Dhibaatada dabka kamid ahaa.
Halkan uu soo qabsaday Ayuub hadaladiisa inaa ka hadla
Dhibaatada dab dhibaatada dabaa noo sheegtay. Dabka run miyaa mase been waaye? Dabka run miyaa mase been waaye?
Walaalo, uu kamid yahay dee, wuu imaqlayaa, uu kamid yahay dee. Ani mida caawa soo qabsadana Ayuub maysan ahayn, ma
Xaguu ka gaaray? Xaguu ka gaaray? Gacmaha miyaa? Gacmaha miyaa? Xaniyaha miyaa? Lugaha miyaa? Dabada miyaa? Madaxa miyaa? Intuu dabka ka gaaray bis inoo sheeg.
Meeluu ka gaar walaalo, jirkaas inuu daldhaalayaa maqlaan.
Maqle. Maslax.
Ayubow.
Saaxiibow, midaan kuu sheegaa.
Hay.
Aniga gabadhaas dhibaatana ma kala gaarin, waa garata soo maa?
Kumaysa gubin.
Walaashay macaan bay ahayd.
Kuma gubin.
Haddana ilmahayga hooyadood waaye.
Haye.
Waana boqorad, boqorad waa boqoradu dhashay.
Haye.
Waa garata soo maa? Waxay geysatay iyo wixii kaleba horta allaahumma caafinii, ma fahanta? Aniga dhibna iima geysan, ayadana dhib uma geysan, haddana dhib iyo barbalaam iyo qartaato kuma jiro.
Ragnimo.
Waa garata soo maa? Dee haddii in adeer macaane, marka adinkane gebka dhaha, wixii dhaca waa dhaceen, gebka dhaha.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Rag rag dhalaa tahay.
Gebka dhaha, sideeda kale u hadla.
Waxaan qaray.
Sideeda kale u hadla, saaxiibayaal. Katrina iyo Maslax.
Haye.
Waxaa waxyaaba Ayuub inaa la hadlo, ma fahante?
La hadal.
Ayuub Maxamuud Guuleed oo dhegeyso. Maya, wax yaraa la hadli rabaa, asaa wax yar rabaa inaa la hadlo, baliis malii maqlaani.
Ku soco.
Waxaa leeyahay Ayuub Maxamuud Guuleedaa tahay. Ani shalay dad wanaag isku guursadaayeen, sax? Waa kala tagnay, xalafkaa dhamaaday, waqtigaa meesha ku ekahay, khalaas. Hadda cunugaas cunugayga aabihiisaa tahay, anigana ilmaha hooyadooda soo maa? Cunugaasaa naga dhexeeyo. Macsalaam walaalo.
Tagana cafa aliya masaabax dhe naag.
Okay.
Ilaahna cafiyo. Ayuub, mi maqlaysaa inaadeer?
Walla qarasay nagu dadashay.
Katarina, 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 cunugeyga eedda u tahay, eedda, eedda sharaf lahaa tahay, gebka dhig gabadhaas. War dhan ha gelin.
Bes, waa dhamaatay.
Haye, haye, thank you.
Ma maqlaysaa, Ayubow?
Falaqan dambe dhan ma jirto, Katarina iyo Maslax, falaqan dambe ma jirto.
Aamus, aamus, aamus. Ayuub, mi maqlaysaa?
Waa idin maqlahaa.
Ina adeer guulayso, hadalkaasna saa u tiri waa lagama daba hadlaayo. Waa mahadsan tahay, nin rageedaa tahay. Walaalkii waan ku salaamayaa.
Haye, haye, haye.
Maslaxow, Maslaxow, abooway, dhegeyso. Ani waxaa intuu soo qabsaday caawa Ayuub inaan ka hadla ma rabin, ma fahante?
May, walaalkii waa Ayuub.
Hadda inaan ka hadla ma rabin, mana ka
Anoo in adeer in adeerkay.
Waa xirnay, xir hore u soco, waa xirnay.
Haddee wax walba dhacda xitaa, dhegeyso, fiiri, haddee wax walba dhacda xitaa Ayuub ma ka hadlaayo, waa cunugeyga aabihiis, ma fahante? Madaxa koro ii saaran yani. Haddaa dhibaato walba isla soo marnay haddee just now ilmaheyga.
Hadda hore u soco. Kor u soco, hore u soco.
Kiis close, kiis.
Odaygii hadda
Midda meesha taagna maxay tahay?
Ayuub kiiskiis waa xirmay. Kan kale u gudub.
Horta beenta ka dhaqay. Laakiin ho kii u gudub hadda, kii u gudub.
Kan hadda taagan, tan hadda taagan.
Ani midda hadda uu soo qabsado waa midda hadda taagan, soo maaha?
Ah.
Ani midda uu soo qabsado, aboowe, inde qoo aniga waa kuu sheegay inaan hore u socdo, nolosheeda hore aa usii wataa rabaa ku dhahay, ma fahante?
Waa gartay.
Waxaa rabaa dee qof dhan inaan dee dad aan isku jabinin, jileec aan isgelinin, hooyo dhowr iyo caruur haysata ahay, ma fahante?
Maasha Allah.
Maantana hooyo aabe, hooyo aabana anaa curud wey, ma fahante?
Haye.
Marka aboo, midda meesha taal waxay tahay
Waa ku fiican yahay, wanaaguuna kuula hadlay. Ninkaaga inaad raaligelisatay ma rabtaa?
Ani micnaha ani haddaa waa la hadlay, haddana hadduu isoo waxa sideydiyaa taaganaa Katriina.
Okay, anna midaan kale leeyahay marka, dhegeysta.
Sideyda ma iska bedelaya ani. Ani hadduu inuu igu noqdo, ani hadduu inuu micnaha nolosheeda haddoo rabo, gacanteeda inaa ku ciil baxaa rabaa.
Okay, marka dhegeysta. Oo see amarka nafaasiyi gacanta maxay tahay?
Weli inaa idima soo hor istaagin, moogta.
Gacanta noo sheeg marka, maxaa waaye?
Gacanteeda inaa ku ciil baxaa rabaa. Ani weli inaa idin soo hor istaagin, micnaha dee inaa shaqaystaa rabaa walaalo. Haddaana ninka waa u sheeg, waa maqlaysay, haddeertaana waa taaganahay.
Marka shaqa buu kaa hortaagan yahay ninkaaga? Ii sheeg marka.
Aboo, ani shaqo abuur inaa rabaa, ma fahante?
Ila ekeed inuu asaga shaqayso ku dhahayay ay ila ekeed ee adiga aad rabtay ina fadhigaa wax walba.
Maya, micnaha dee haddaa wax haysato, asaga waxay dhahay haddaa wax haysato Haddaa wax haysata gacantaada ay wax kuugu jiraan, shaqayso, ma kuu diidaayo.
Ninkaaga maa ku dhahaya?
Anina hooyo maanta ilmo dhowr haa, shaqayso, haddaa gacantaada wax ku haysato shaqayso ay dhahay.
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Teeda kalena aboo, mid meeshtaa waxay tahay maanta inaa nolosha barteyda le taagnaado maraba, ilmo kale baa haystaa, inaan hore u socdaa rabaa, ma fahantay? Gabdhaha ila midkaana waxaa rabaa inay dhiirigeliyaan.
Oo see
Weli idima soo hor istaagin anoo idinla kaftamayo oo idin shactireynayo oo idinla sheekeysanayo ayaa soo geli jira, sooma? Caawa waxaa rabaa in la igarab qabto.
Maxaa marta u baahan taha marka lagu garab qabanaa? Maxay tahay marka? Ninki ila nin waa haysataa, nin hanti lahaa ku qaba, gurigaa artaa deganeed, nolol waa haysataa, intaa haysata gabdhaha ma wada haystaan. Adiga haddaa wax raadinaysid, gabdhihii kale oo buushleyda ahay iyo kuwii maanta ilmaha aabahood uga dhintay oo gablanka ahay Maxay qabanayaan?
Maya, maslaxo.
Iiga jawaab, iiga jawaab. Kuwa agoonaha joogay, adigu haddii maanta aan ku caawina maba xumo, walaasheenaa tahay, haddaan ku caawino ceeb ma aan. Laakiin su-aasha taagna waxay tahay, adigii gurigaa aragtay, noloshaa aragtay, quruxdaa aragtay, ninku jecel, adoo wax xun dhehaysa, haye haye hayinka ku ahaa, haddaaba caawinaad raadisay, kuwii caawa dabkooda dansanaanaya u muslima.
Aboo maslaxo, ani horta waa rabaa inaa dhaqmo, waa rabaa, ma fahantay?
Haye.
Laakiin midda meeshtaal waxay tahay, aboo, nin maanta i qabo oo maanta xilihiis ahay gacantiisa inaa wax ka sugo marabo. Naagta gabdhihii Soomaalida oo dhaqan oo guryo dhaqan way dareemayaan. Nin gacantiisa dee wax laga sugo waa dhibaato, ma fahante?
Waa gartay.
Abo, ani gacanteeda inaa ku ciil baxaa raba, asigana wuxuu igu kabi karo oo ha igu kabo, ma fahante? Nolosheeda inaa hore usii wataa rabaa.
Okay, asaaba kugu filanay intaa.
Maanta hadduu cunugeyga, maanta hadduu cunug iga xanuunsado, daawo muu awoodi, wax aa u awooda ma lahan.
Marka waxa aa qabsanayso oo samaynaysa maxaa kamid a, noo sheeg.
Haddaa Ma furfurmaayo maslaxo.
Waxa aa qabsanaysa maxay yihiin marka, noo sheeg oo ka shaqaysaysid?
Maya, ani abuu waxaa rabaa haddee noqoto xitaa meel yar oo aniga dee nolosheydana aa ku haysto, ilmahaygana aa ku ogaado. War hadda daraad hadda 14-ka bishaan hadda lagu jiro, bishaan caawa 20 iyo waxa marayso, 22 caawada maraysaa bisha 14-teeda, ilmahayga awowgoodaa dhintay. Haye, wax aa u awoodin ma lahan maanta da. Markaas waxaa haystay caruurteyda abkooga haysta, soo ma laba laba joogo dhar waa u soo gada lahaa. Abooga qofna intaa wax weydiisana maalin walba inta la dhibsan lahaa oo la dhihi lahaa wax ma haysto, wax ma awoodo, gacanteyda inaa ku ciilbaxaa rabaa.
Hay waay, miis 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 maku camirnaa?
Macquul tahay.
Miis maku camirnaa suuq Bakaaraha? Miis oo maaragtay oo gaargacan yar maku habeenaa?
Haa, kaas hadda way anfacada ii waxaysiin.
Miis oo waxaan sheegaa oo afar baati, saddex xer baatiyaa soo saaray, baatigaasaa googoynaya maalinta martaa.
Abo, baatiyaashan hadda raqiis waa maahan. Hadda wax adinka ii qabanaysiin oo aniga garab qabanaysiin, waxaa idinka rabaa meel fiican inaa ii waxaysiin.
Ninkaaga u tag.
Adinkana Ilaahay khayr ha idinka siiyo.
Ninkaaga u tag, $5,000 ka soo qaad, kadib inoo soo laabo. 5,000 ka soo qaad ninkaas. Ninkaas hadda diyaar uu ku yahay. Adoo 5,000 wata ii imow. Waa talada anaa bixinaya.
5,000 iyo wax uu xitaa miisiinaayo, $100 xitaa ma dhiibaayo.
Katarina ka soo Maxamuudka.
$100 xitaa ma dhiibaayo.
Ma bil walba fiiri, fiiri, hadda hal sana lagu qabay, bil walba $350 lagu sii jira, xagee geysay? Biilka ka sokow. Iga jawaab.
Maslaxo abo, mii maqashaa, maslaxo?
Naagtii 550-ka dollar lagu biili jiray oo 200 cuni jirtaa tahay, 350 intii geyn jirtay.
Maslaxo, mii maqashaa horta bo?
Ha, 60 jeeraan ku maqlaa, weli 100 jeeraan ku maqlaa. Iyagu Siga ani ii daaya adinka cawda.
Halo?
Ha, ku soco.
Abo, ani abo macaan waa ku sheegay, ani dadkaygaa tihiin, madaxaasa ii saaran tihiin, ma fahanta? Waxaa rabaa ku dhahay qofka aqlila wuu ifahmi karaa, maslaxo. Ani waxaa rabaa inaa maanta dee ilmahaygana meel aa kasoo saaro, nolosheedana meel aa kasoo saaro, anigana aan meel
Maxaan fahmaynaa? Maxaan fahmaynaa? Waa isla taas waa fahnay, taas waa fahnay. Meel aas ka soo saaray muxuu fahmnay. Ninkan hal sano uu ku qabay, $350 oo biilka ziyaada ka oo bil kasta isiin jira tiri, soo maahan? Lacagtaas intee geysa bis noo sheeg.
Soo saaro, ma fahanta? Maslax abow, meeshaa geeye waxay tahay Ani horta hadda tacsiya ana gashay, ma fahanta? Abtiga oo aabe
Tacsida hadday ku gashay, hadday tacsida ku gashay, hadday tacsida ku gashay ka horaan sheegaa.
Uu yahay intuu waxyaalihii hal mar ii wada Waxyaalihii dhan hal mar ii wada kulmeen hadda, hal mar waxay hal mar ii wada kulmeen.
Bismillah.
Teeda kalena hadda ani waxa la ii qabo waa 4 bilood, ma fahante? Wax badan la iima qabo, 4 biloodaa la ii qabaa, maslaxo.
Horta waxaa la yidhi janna haddii lagu joogo
Ani afar bilood hadda la ii qabaa, wax badan la iima
Haya, tiimka go'aankaa soo gaarayo nogal muud.
Waxirmaa ifasaxdad aniga walaalkee.
Xamdi, haye, habaa ku soco.
Xamdi waxay kaa sugaysaa maamada lacagteeda.
Lacagta in lasoo diraan fiirinaa, ii suga.
Lacagta kaa sugaysaa. Suuraleyda bay maqlaysaa.
Ku soco, ku soco, Katrina.
Anaa adeer, haddaan runta la isku sheegin beenaa qarsoon, ma fahanta?
Lacagta iima soo dirin weli eede, maxaa ku dhacay? Muudan.
Katrina, waa ku maqlaa.
Haddaan run la isku sheegin walaalay, beenaa qarsoon kowdha. Anigana beenaa maanta laguu sheega ma rabo. Horta walaalay, dhibaataan Ilaahay ku gelin baa isgelinaysaa. Qofka dhibaatada inuu asaga raadsadana
Gurigeeda waxay usoo duminaysaa in annaga ka caawina meel u furno.
Maslax, waa ku barya inaad u dhameeyo. Sug, naagtan inaan la hadlaan rabaa. Walaalay, dhegeyso. Wiil dad noloshii hore haddaan fiiriyo oon hadda dhegeystay iyo noloshan dambe haddaan fiiriyo, gabar koolkoolis mar walba Ilaahay gacanta u geliyo oo haddana ku ciyaartaa taa xaqiiqan kaala hadlaani. Haddana waa maqlaynay wiilkii inta ka tegay, wiilkii horena axbaarka hore telefoon kula hadlaysana waa maqlaynay oo weynaa. Niyow, naagta haddaysa iyadu ninkeeda isagoo uu soo jeedo oo diyaar u ah, haddaysa hanana doqonnimadeeday leedahay. Doqonnimadaas inay kugu jirtana maanta aday danle ku taa. Nin ku rabo, kuu taagan, gurigaas weyn ku geystay, nin weyn ah, xitaa maanta oo kale cunuga uu dhalo jeceel u qabo, xitaa aan aaminsanahay inuu gurigaas magacaaga kugu qori karo, nolol fiican aad haysatid. Halkan waxaa soo taagantaa maanta naagihii aniga aan aaminsanaaba adigu inaa naagta inta soo istaagto naagaha wax ka caawin lahayd inaad tahay, inaa adiga tiraahdo waxa la ii abuuro iyo kan ha la ii sameeyo, xagga ha la ii qabto. Ina adeer, aniga maanta qalad aan kaaga arkaa. Uur baad leedahay, hormoonka ku waalaayo, isdeji, odaygaaga u laabo, sasabo, wanaagso, aan kuu dhameeyo, wanaagso. Waa taladii ugu fiicneed oo gabar walaashay ee nafsadeeda aan siin lahaa. Wallaahi haddaad diididna aday ku taalla, anigu kuma dhalin. Gurigaaga ku laabo, ninkaas wuu ku rabaa deertaan, hadalka kaa dhegeysanaya. Nimanka qaar gabdhaha hadalba kama dhegeystaan. Wuxuu ku yiri kelmad aan hadda ilaa hadda maskaxdeeda aan dhirrib ku lahaa jirto, maaqa dadka inay kusoo noqonayse. Wixii habeenkii aad seexatay ay kugu soo dhacdo, subax aniga ha weydiin buu ku yiri. Subaxii habeenkii wax kugu soo dhaco ma awooduu ku yiri. Waa run, nin Soomaaliya joogo, family ku xiriiro, intaas bursanaayo, kastuu haya, adigii ku madax dhigaayo, cunugaagii kula og, noloshaadii kula og, adiga ii cun ii cab, gurigaas ii fadhiiso, quruxda badan ku leh. Haddana habeen walba markaad seexatid inaad tiraahdo Ilaaha ii jebiye, saan raba aan ula dhaqmo.
Nimanka taajiriinta ma samayn karaa taas? Sheega baayo, nimanka taajiriinta ma samayn karaa taas?
Haa, ma sameeyaan wallahi. Ninka baarisan basaa sameeyo. Mid samee marka, niyow, lacagtaadaas lagu siiyo aruurso. Haddaad rabtid inaad wax meel kasoo saaratidna, dhegeyso i dhegeyso. Haddaad rabtid lacag inaad kasoo saaratidna, ayuuto gal ee samayso. Adiga nafsadaada ayuuto isgeli, boki soo qaada ama naag la gal aad isku aaminsantihiin. Kista kaasoo dhacda 500 baa lagu siiyaa Soomaaliya dhexdeed aad ku cuntide, 100 ama 150 meel ka dhigo. Adaa istusi, adaa arkaysid markii 6 bilood ay kuu joogto wax kuu tarto ama 600 kuu noqoto. Inta tagtid dukaan yar iyo meel yar furo, naagnimadeeda samayso, dhexdaada xiro. Laakiin inaad inta soo fariisatay inta aad tiraahdo babababa, Soomaalida waxay tirahdaa wallaahi fudaydka wax badan uu kaa halaynaa, waana fududa. Maanta gabar walaashay camalaa kugu waanuya, waa fududahay, fudaydka wax buu kaa halaynaa. Wax kala reebo, hooyaa tahay, dhalinyaro of course, nin weyn gurso of course, laakiin macnaheeda maaha inaad doqonta, inaad ilmo tahay, inaad caqligaa kaa yaryahay. Hooyaa tahay, ilmaad soo dhashay, because three timesna waad soo guursatay miya mise four times, inaad experience wadatid. Maanta anaa iga experience badan taha, because four times aad guur soo marto, niman kala duwan soo aragtay, ma aragani. Marka walaa waxaan kuu sheegay, noloshaada kala waxayso, ninkaas lacagta ka qaado, ninkaas hadda sasabo. Anigu waxaan ku dhihi lahaa hadda sasabo, diyaar kuu yahay. Hadalkiina waa kaaga baxa.
Katrina, mii maqashaa baa?
Midaan kuu raacinaa marka, waxaan anaga diyaar u nahayna ma jirto oo aan qabanayno ninkaas sabshiisa, laakiin diyaaran kuulana u soco.
Hadda micnaha dee waa dareemi kartaa ku dhahay, ma fahanta baayo?
Karaa Ilaahay nolosha u jebiyo oo nolosha isaga ciyaaraysa, wax kale ma dareemi karo.
Hallo.
Runta marta dadka jecel beenta lagu kalkuliyo mogta. Waxaa dareemi karaa naag Ilaahay nolosha u jebiyey oo haddana nolosha isaga ciyaaraysa.
Maya, horta qofka marka Qofka markii qofka Katrina, qofka markuu dee meeshuu taagan yahay noloshiisa oo kaaga hadlo, dee wixii la rabo horta lama dhaho, ma fahamtay?
Meel fiican oo qadkaa tag.
Ani maanta waxaa idinkugu imaaday inaad
Aniga sida nafsad aad fiiri, ana hadda kal hadda waataas tiimku waa joogaan, bal kelmad qaldanaan ku dhahay kasoo qabo. Ani saa maanta nafsadeyda iyo nafsada walaashay awaanin lahaa ku waaniye.
Katrina, Katrina, aba walaahi inaa been horta
Runtaada haddaa kuu sheegana horta dhegeyso, haddaa rabtid inaa been kuu sheegana waa ku dhihi karaa odaygu waa duq baastarka ah ma tarayso ahaa, gabar yar baa tahay, feeraha kama jabaysa, boodbood dhacdhac xagga ka dhac bububa Soomaaliyan koonku dhiga waa ku dhihi karaa haddaa taas jeceshahay niyadaadu maqasho. Laakiin macnaa ku xitaa dadka ku dhageysanayo wallahi se shilin ku siinay kus runta arkaan ee arda ninkaas niyo inta u tagtay sasabo ee ku jecele kuu taagan.
Dhegeyso.
Wiilka kaleeto ilmahaaga aabihii aabahood waa nin xiriir fiican leh oo walaalkaaye wanaag wixii kaa halaysan ka dhammayso oo cunugaaga ee noloshaada isku wado. Intaasaan ku dhihi lahaa maanta gabarya.
Ayada sii marka, ayada sii marka.
Katrina, Maslaxo.
Hadal. Waa lagu maqlaa, hadal.
Maslaxo abu, ani horta dee in qofka markuu noloshiisa kaaga hadlo ama seriousta markuu kaala hadlo, horta waxyaalaha qaar lama dhihi karo, ma fahante? Ani maanta waxaa idinkugu imaaday inaad dadkayga tihiin, inaa madaxaas ii saarantihiin, inaa qolaana qolkaan ahayn aana ku xirnayn, ma fahante?
Oo lagu dhahaa marka.
Maxaan ku gudsanay?
Waxa qaldan lagu dhahaa hadda kasoo saar meesha wax hal qaldan oo lagu
Micnaha wax qaldan mii dhihin, wax qaldan la ima dhihin, laakiin midda meesha taalo oo danta idinkugu imaada abaayo, qofka biniaadanka dantiisa ina oo dee haddii waxa wixii ka qaldan waa la fiiriyaa, soo maaha? Ana walaalahayaa tihiin, adikaa idiin imaada idin dhahay.
Wixii kaa qaldanaa waanadeedan.
Qofkana danta iyo daruufta laguma naco. Ani waxaa idin dhahay Katrina, maanta waxaa ku dhahay hooyo Soomaaliyeed.
Dhegeyso, maanta dhana aamusana mud kugu jirto markaa dhegeysanayna. Feeri, hooyo Soomaaliyeed waa wada nahay, hooyo Faransiis ma nihine. Wixii kaa qaldanaa kuu saxna soo martid walacaa tahay xoogaa odaygagaad ku kacday, odagaaga raaligelayso una laabo. Wixii kaa qaldan intaas waa daarta, wax qaldanaa kuu saxna waa period. Wax kaloo kaa qaldan ma jiro. Reerkaaga ku laabo, reerkaaga dhaqo, taas waa tan kaa qaldan.
Abaayo dhegeyso, an reer dhaqan micnaha dhaqan maba diidoy, ma ogtay? Ani waxaa ku dhahay abaayo macaani mataaha nin gacantiisa inaa wax ka sugo ma rabo. Soomaalida haddee wax igu caawinayaan ha igu caawiyaano. Adii Maslax waxaa kugu imaad caawa taas. Ani waxaa idin dhahay walaalahay aad tihiin, madaxaas ii saarantihiin, ma idinka kaftamo, ma fahante? Laakiin midda meesha taal waxay tahay oo maanta idinkugu imaad caawa, weli inaa idin imaado waa idinla kaftami jira, waa idinla qaraaxaysan jira, waa idinka tegi jira caaw, laakiin danta iyo duruufta iyo halkaa fadhiyo darteeda aad kugu imaaday. Haddaa igu dhehaysiin dee adii Maslax iyo dhammaan tiimka haddaa i dhehaysiin walax lagu caawinayo iska bax.
Dhegeyso, Soomaali waxay dhaheen kuma caawinayno kusoco kaa. Anaga Soomaalida waxaan usoo gudbinaa wixii serious ah. Meeshaan waxaan nahnay messenger, gudbiyaal baa nahay. Waxaan usoo gudbinaa wixii serious ah. Way soo ordaan, way noo imaadaan, wayna caawiyaan. Taas baa naga dhexayso. Xiriirkii naga dhexeeyey meesha kama muuqdo. Soomaalida hadda waxay kusoo qoraan kuma caawinayno. Maxaa sameynaa marka?
Su'aal marka.
Caawisiina.
Su'aal marka, Katarina, Katarina, hamar si hamar dhegeysa marka.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta waxay tiri adinkaa idiin imaaday, walaashiina nahay. Yes, walaashiina tahay, waa noo imaan kartaa, laakiin Hal dhib aa jiro, hal dhib aa horta jiro. Halka dhiboo jira waxay tahay, maanta adinku lacag isiiya, ninkayga lacag ima siinooyo gurigaas. Marka maadaama aan ninkii hadda annaga horteena nink waxaa kula ballantay inaa uu ku yidhi soo laabo gurigaaga imow, waxba kaama hadlaysno, laakiin waxaa caawa ku riyoota beri igama helaysa. Laakiin noloshii hore lacag bil walba meel ma ku saaray? Haa. Daawo ma ku siiyaa? Haa. Guri qurux badan ma degta? Haa. Nolol xuma igu haystaa? Maya. Ma kugu xadgudba? Maya. Intaas afkaagaan ka dhegaysanay, horaan noogu faanisay, maantana markhaati waxaan ka ahayn ninkaas inta aad ka sheegtay oo saxa inuu yahay, balse adigaa go'aan soo gaaray.
Maslaxo.
I don't know, ma aqaan, sug aan dhamaysto. Walla camiya ma aqaan, adaa go'aan soo gaaray oo ah in ay gacantaadu wax qabto, nin aan wax ka sugin. Okay, haddii ninka uu kirda wax qabsanaysid qabso, ee annagana aad rabto inaan ku caawinno, gurigaagii quruxda badnaana aad ku doorsanayso in maanta Soomaali intaan kusoo hordhigno lagu dawarsado, wax lagu baryo, lacag caawinaada lagu aruuriyo. Aniga waxaa aaminsanahay kelmadii Katarina.
Maya, maslaxo, ani ma dhihinbo.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waa ma dhaqmaay ma dhihin. Aboowe, ma dhaqmaay ma dhihin.
Kelmadii Katarina hadda aaminsan Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Kelmadii Katarina hadda aaminsanahay oo ah aday wax kaa qalday, annaga wax nagama qaldano, ninkaagna wax kama qaldano, laakiin qaladka ma ahan shakhsiyan iyo maskixiyane, hormoonkaaga iyo uurka aad leedahay iyo walaaca kuwaalaya. TikTokan 10 maalmood, 20 maalmood ka naso, kadib noo soo laabo adoo nooc kalaa oo waxa caawa aad samaynaysa ka shalaynaya aa noo soo noqonaya. Horta nasiino soo qaado.
Maslaxo, maslaxo abuu miyaa wax yar ma kula hadli karaa adoo mahadsan?
Yes.
Abow, ani waxaa ku dhahay horta dhaqan ma diidani, ma dhaqmaayo ma dhahayo aniga, ma fahant? Laakiin waxaa ku dhahay abow, hadalkay meesha u dhacaya dhegeyso. Waxaa ku dhahay ani qof gacantiisa inaa wax ka suga ma rabo, mii fahmaysid? Qof gacantiisa inaa wax ka suga ma rabo. Hooyo dhowr baxday ilmaha dhashaa ahay, dee maanta dee gacanteeda inaa ku ciil baxaa rabaa idin dhaha, soo maa? Qofkana dee wuxuuna wuxuu yahay waa la fiiriyaa.
Bal waqti
Caawina walaalay.
Caawa waqti soo qaado.
Inaa idiin soo hor istaagay.
Dhegeyso, caawa waqti soo qaado, soo naso, maskaxda deji. Problemka ninkii ah annaga hadda nagu furaysaa. Soo naso bal, markaa soo nasata kadib go'aan soo gaarta nagu soo noqo. Hadda bal naga tag caawa, soo naso.
Maslaxa oo
Shaydaanka iska naar, laba ragca soo duko. Wax weynaa qaldan caawa, Katrina. Katrina, caawa wax weynaa qaldan.
Maslaxo mii maqasha abuu?
Ha.
Suurale, ma maqlaysaa?
Qaba, qaba, qaba. Baa la hadal, go'aan la gaar gabadha.
Suurale, ma maqlaysaa?
Aan horta caawa walaa wax iga qaldan ma laha, inuu wax iga qaldan ina umaleysiin Maslax iyo Katrina, walaa wax iga qaldan ma laha.
Katrina, Surale, Surale.
Yani serious aa idinkala hadla, adikana dee maxay idinka tahay iyana waxbaa qaldan iska taagan, walaa inay waxba qaldaneen, serious aa idinkala hadlaya.
Suurale, ma maqlaysaa?
Dee ani Soomaaliya ka dhashay.
Taleefonka ma halaysan yahay? Qadka waa kaa halaysan yahay, wax ma maqashid, ma maqashaa? Waxna ma maqashaa?
Waraan teleefon iga haleysno, Katrina, teleefon iga haleysno abaa. Waxaa ku dhahay Soomaaliya ka dhashay, Soomaalida ka waa adiga.
Wax ma maqashaa? Wax ma maqasha? Waryaa alla yaqaan, wax ma maqashaa walaale? Madaxan iga geli, wax ma maqashaa? Suurale, wax ma maqashaa? Walaalay, soo naso.
Waa ku maqlaa.
Ha.
Shaydaamadan ku saarana iska deji, dhegayso. Marka soo naso, shaydaamadan iska deji, qabayso, laba ragcac tuko, gurigaaga fariiso, odaygaaga telefoonka u dirso, wac, adduunka iska sasab.
Odadayna.
War ani shaydaan miisaarna Katrina, shaydaan miisaarna de.
Gacan bilo aadmi. War waa ku saaraya, annagiiaba hadda nagula kor taagan tahayna dhegaysanayo. Waxaa samaysaa labada ragca tuko, Ilaahay bari, ninkii wac, isdeji. Markaad wacdid gurigaaga ku noqo. Markaa ku noqotid niyow biilka ugu horeeya oo la siiyo.
Anima gurigaas Gurigaas ma ku noqonayo, Katrina.
War aday aan hadalka dhameeyo, go-aanka hadalkaan dhameeyo.
Gurigaas ma ku noqonayo. Gurigaas micnaha
Walaaley, aan hadalka dhameeyo, go-aankana adaa iska leh. Ina daayir cilminta ku qasabta guriga ku dhex fadhiisan mayso, laakiin go-aanka adaa iska leh. Kaa hadalka dhameeyo. Soomaali waxay kaa aaminsan tahay in aan kuu sheego anigu ilan Soomaali labada dhinacba waa u fiiriyaa. Ha ma aqaan Soomaali kale, laakiin hadda inta qolkan joogto commentska fiiri.
Arag, runtaa laguu sheegay, waa diiday. Haddaa ciddaad leedahay caawiya, ma aqaan dadkii aad caawiska ka rabtay, qaladaadka adigay kaa arkeen, aday ku saareen, isa soo saxaa lagu yiri, waa diidantaa. Marka haddaad xitaa isa soo saxdood kusoo laabatid, waxbayba aan leed, laakiin waad soo indha adagtaa. Dadkuna dadka madaxa adag oo indhaha adag bay ugu necban yihiin. Taasaan hadda weli samaynaysaa.
Annagana ma jiisan annaga ilaa Ka nasatay ma aamusen annaga.
Walaalay macaanay, soo naso.
Ha, annagana ma quusan.
Soo naso, ha gurigaaga tag, soo naso, odagaaga u tag, biilka ugu horeeya alaabta farsamee, gacan bilaadnaa ka baxdaa rabtaa, soo maaha? Anaa ku tusinaya 5 bilood iyadoon waxba ahayn qolkaanoo furan inay soo wareegaysid.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Haa, lacagtaas ka farsamee. Markii shanta bilood saas ugu horeysa kuu soo gasho 500 mid walba 100 meel gasho.
Katriino, Adinka dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.
Haa, adaa mudan. Sii deg, waa degi kartaa meesha taabo disconnectada taabo.
Maya, Adinka dhammaantiin waa wada mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantaa, aadaa u mahadsantaa, sax, haa, waa mahadsantaa, khayran ku
Ay. Aad iyo aad ka rogo laba sar marka waxaa samaysaa.
ma rabta inaad Warka dhegaysato ma jirtada waa inay dhegaysato.
Ma May, iska dhaaf, iska dhaaf.
Waa mahadsantaa marka.
Anaa ku dejinayo, anaa ku dejinayo, anaa ku dejinayo.
Soco.
Su'aal.
Dumaashi bilan.
Anaa ku
Anaaba hore usii tibraba dumaashi bilan, naso, salaada tuko, laba ragcana tuko. Hay.
Midda kale waxaan kuu qoray 3 maalmood TikTok hor u tuur, soo seexo ama joog la foole ama ninkii ku laabee. Horta nasiino soo qaado. Markaas kadib intaada qolka noo imaana adoo raaligelin noo wada adaa imaanay sidii istajibal. Next case marka meelaa wax ka filayna xaga soo baxeen maqli jirto.
Malaan maqli jiray doqon calaf malido run aan arka wallahi maanta.
Bini aadanka kaaga sheekeynaa. Katriin, dhegeyso marka. Katriin, dhegeyso. Bini aadan waxaa la yidhi janna haddii la geliyana in lagu celceliyay rabaan. Fiirso, in lagu celceliyo ay rabaan. Basar ma jiro, aqli ma jiro, isku filnaansho ma jirto, hormoona u dheer, walacaa u dheer, problema u dheer. Dadkii normalka ahaa yaa u muslim markaan kuwaan annaga caawino. Ayadaaba ka sugaya gabadhan maanta inay dadka caawiyo. Ayadaa ka sugaya wallahi. Habeen dhow lacagaan ku qoray markayno Allah ayuu tagal.
Ani xitaa saasaa ku eri adaan markaa sugaynaa dhaa inaad
Ayuu tagal.